Asalaamu calaykum arday, waa salaamantihiin. Waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan dersiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Waxaan geli doonaa casharkeenii labaad, ka gudubidda waddada. Waxaan geli doonaa, ardayey, casharkeenii labaad, ka gudbidda waddada, waddada sida looga gudbo, waddada qaabka looga gudbo. Haye, waxa aan doonayaa in aynu ka gudubno waddada. Waxa aan doodaynaa, waxaan doonaynaa inaynu ka gudubno waddada qaabka loo gudbi lahaa. Haye, aniga iyo walaashay, aniga iyo walaashay Maryan, waa labadaas gabdhood, labadaas gabdhood waayo. Mida waxay leedahay: aniga iyo walaashay Maryan waxa aan istaagnaa waddada bartankeeda. Bartanka maxaa waaye? Waddada waxaa la diidan yahay dhex bartanka inaan laga gelin, soo maaha? Waddada qaabka loo gudbo, waxyaaba loo baranaya waxay ka mid tahay, ardayay, in khatarta ama shilalka la iska ilaaliyo. Inaad khatar naftaada gasho ayaa la iska ilaalinayaa. Waa sababta loo rabo in waddooyinka qaabka loo gudbayo uu qofka barto. Waxay leedahay marka waxaa la rabaa waddada inaan khatar loo gelin. Marka gabadhaan iska hadlaysa waxay leedahay: aniga iyo walaashay Maryan, aniga iyo walaashay Maryan. Waa kana sawirkan. Maxaa ujeednaa? Waxaa ujeednaa, soo maahan, kii oo baabuurta istaajinaya, ninkii taraafikada lahay, laba wiil. Waxaa aragnaa gabar iyo baalka. Waxay leedahay: aniga iyo walaashay Maryan. Walaasheed maxaa la yihahdaa? Maryan. Waxaan istaagnaa waddada barbarkeeda. Waddada barbarkeeda maxaa laga wadaa? Waddada macnaha dhexda kama istaagnee, waxaan taagannahay waddada intaan la soo gelin, meesha la yidhaahdo marshabiyeyska. Meeshaas ayaa waxaa la yihahdaa barbarkeeda la yihahdaa. Marka waxaa la diidan waddada dhex bartamaheeda inaa istaagtaa la diidan, waa khatar, soo maaha? Baabuurtaa ku dilaysa. Marka meeshaas lama istaago, waxaa la istaagaa waddada barbarkeeda oo ah meesha waddada intaan la soo gelin ka hor, meesha marshabiyeyska ah. Haye, maxaa maanta baran doonaa? Waxa aanu isku eegeynaa in ay wax baabuur ihi ku soo socdaan. Maxaa la rabaa? Waddada intaada gudbin inaa waddada, waxaa la rabaa inay baabuur soo socdeen in kale iska fiirisid. Qaabkee loo fiirinaa marka? Haye, sida waddada loo gudbo, waddada sidee loo gudbaa? Sawirkan, muuqaalkan aan arki doono maxaa waaye? Marka hore eeg bidix. Maxaa la eegaa? Bidix. Horta ma kala naqaanaa, ardayay, midig iyo bidix? Ma kala naqaanaa? Dhabankaan, dhabankaadan waa bidix. Dhabankaan haddaad mid aragta, dhabankaan hadda, dhabankaan wuxuu ka turjumayaa bidix, dhabankaana midigu ka turjumaya. Waa inaa horta aa kala taqaanaa midig iyo bidix. Labada gacmood middaan maxay noqonaya? Mid wax lagu qoro waa midig, soo maahan? Midaana bidix ay noqonaya ama gur. Marka waxaa la rabaa horta kow inaad baratid midig iyo bidix, waa inaa kala baranaa. Marka hore eeg bidix. Halkee la eegaa? Marka hore eeg bidix. Maxaa eegeynaa? Waxaan eegeynaa bidixaan eegeynaa. Maxaa eegeynaa? Bidix. Oo aawe? Waa kana. Muxuu fiirinaa? Bidixuu fiirinaa. Haye, kadibna eeg midig. Kadibna halkee la eegaa? Midig. Aawe midigtiina? Waa kana, waa kana midigtii asoo fiirinaya. Markaan muxuu fiiriyey? Bidix. Haye, kadibna wuxuu fiiriyey midig. Haye, kadibna eeg bidix mar kale. Maxaa markaana muxuu fiirinaa? Bidixuu mar kale fiiriyey. Waxaa fiirinaya midig iyo bidixa fiirinaya, waddada si tartiiba u gudbaysa. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay hal dhinac intaa fiirisid inaad tira waa iska goonaa. Haddaad hal dhinac fiirisid, dhinaca kalaa khatar kaaga imaan kartaa. Haye, marka koo waxaa fiirinaya bidixa iska fiirinaya. Waa kanaa bidixdii asoo fiirinaya, sawirkaa noo muujinaa. Haye, kadibna wuxuu fiirinaya midig. Wuxuu iska fiiriyey midiguu fiiriyey. Haye, kadibna bidixu mar kale, mar kaluu bidix ku laabtay. Sababta ah markuu bidix soo fiiriyey kadibna midig fiiriyey, wuxuu mar kale wuxuu bidix fiiriyey, ilaa sababta bidix mar hore ugu dambeyso, midiga ka dambeyso, soo maaha? Tartiiba marka waddada u gooni. Waxaa la diidan yahay naftaada inay khatar gasho aa la diidan yahay. Haye, haddii aanay jirin baabuur soo socota, ka gudub diilinta midabaysan. Diilinta midabaysan aawe? Baabuur hadduusan soo socon, diilintan midabaysan waa inaad ka gudubtaa. Maxaa la diidaa? Laamiga meel kasta uu yahay inaad iska gudubtaa la diidaa. Dadka meel ay maraan oo waddada ah oo loogu talagalaa jirta. Waddada loogu talagalay markuusa baabuur soo marayn ama oo baabuurka istaajiyo, ninkii baabuurta ku shuqlaa trafficka lahay, markuu istaajiyo, waxaa la rabaa meeshaan in la maro. Meeshaasaa loogu talagalay. Dadka halkay maraayeen? Meeshaasay maraayeen. Waa meesha loogu talagalay dadka inay maraan. Haddii aynan jirin baabuur soo socota, ka gudub diilinta. Haye, midabaysan.
Diilintaa midabeysan waa inaad martaa, diilintaasaa maray oo uga gudbaysaa waddada. Waxaa la diiday waddada inaad meel qaldan aad ka gudubto oo baabuur uu si khatara kuu dilo, ma fahanti? Ama baaskiile wax lamida waxa waddooyinka isticmaala ay ku dilaan. Marka maxaa la rabaa? Inaad waddadii si tartiibana u gudubtid, baabuurtii markii lagaa celiyo ama ay istaagaan amase markaasna dilintinta loogu talagalo dadka inaad martid. Haye, waxaa jira ciidan. Maxaa jira? Ciidan. Haye, ku shaqa leh. Haye, maxay ku shaqa leeyihiin? Nabadgelyada waddooyinka. Aawi ciidankii marka? Ciidanka kuu qoraya wata miya? Maya, waa kana ciidanka waddooyinka loogu talagalay. Waxay wataan baabuurta qalab bahal lagu istaajinaayo ama loogu talagalo wataa. Waxaa la yidhahdaa ciidankaas traffico aa loo yaqaana, lakin maxaa la yidhahdaa ciidanka Soomaali ahaan? Maxaa loo yaqaanaa? Waa ciidanka waddooyinka. Ciidanka waddooyinka oo kala hagaya baabuurta iyo samaafarihii iyo wixii loogu talagalay ilaalinayo waa ciidankaas. Haye, waxaa jira ciidan ku shaqo leh nabadgelyada waddooyinka. Maxay ku shaqo leeyihiin? Nabadgelyada waddooyinka. Haye, oo shilalka iyo khatarta kala ilaaliyaan. Haye, waxa ay ka hagaan baabuurta waddada maraysa iyo dadka. Maxay hagayaan? Sawirkan hadda muxuu noo muujinayaa? Wuxuu noo muujinaya hadda baabuur u hakiyey, soo maahan? Dadkiya wuxuu leeyahay soo mara, dadkaa maraayan, baabuurkii wuxuu u taagay, soo maahan? Haye, wuxuu kala hagayaa dadka iyo wuxuu kala hagaya, muxuu kala hagayaa? Dadka waddada maraysa, dadka iyo muxuu kala hagayaa? Iyo baabuurta. Ma jeedaa? Baabuurta iyo dadkii hee uu kala hagayaa. Wuxuu diidan yahay oo masawirkan noo muujinaya in dadkii ay gudbaan. Wuxuu leeyahay baabuurkii istaajinayaa, wuxuu leeyahay dadkii loo soo gudba. Dadka markii meesha loogu talagalay daliigtintii ama calaamadii ee meeshii loogu talagalay ee maraana, kadib baabuurtii haddana soconaysa. Sababtoo si sayn khatar dadka u gelin, baabuurtiina aysan dadka aysan u dilin oo meeshaas khatar uga dhicin ayaa loogu talagalay. Adduun kasta, waddan kastana waa leeyahay. Waa ciidankan hadda waddooyinka taagan oo aragno, ciidanka waddooyinka ku shuqul oo dharka isku eg wata, shaatiga cad iyo dharkaas madow wata. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii lixaad. Waxaan fasalka u sheegayaa in aan aniga iyo walaashay waddada ka gudubno. Waxaan u sheegayaa magaca walaashay. Haye, waxaan geli doonaa, ardayay, waxqabadkeenii toddobaad. Waxqabad toddobaad waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Marka hore waxa aan eegaa bidix. Haye, wiil midig eegaya. Haye, gabar waddada ka gudbaysa. Haye, maxaan isku aadin doonaa? Magacyada iyo masawirada isku aadin doonaa. Haye, marka hore waxaan eegaa, marka hore halkee la eegaa? Marka hore maxaan halkee la eegaa? Yaa marka hore meesha la eegaa halkee waay? Marka hore waxaa la eegaa bidixaa la eegaa, bidixee ayaa la eegaa marka hore. Haye, wiil midig eegaya, waa kana wiilkii asna midig eedaaya. Haye, gabar waddada ka gudbaysa, gabadhii ahee oo waddada ka gudbaysa, waa kaasaa gabadhii oo yarta, ilmo yar oo wadda laga gudbisinaya ay gabar ka mid tahay. Haye, qaabkan ayaan uga shaqeynay waxqabadkeennii toddobaad, ardayey. Waxqabadkeennii sideedaad ayaan geli doonaa. Koox koox ayaanu uga doodaynaa, koox koox ayaanu uga doodaynaa. Maxaan uga doodaynaa? Koox koox. Haye, habka waddada loo gudbo, habka waddada loo gudbo. Haye, casharkeennii hadda waxyaaba aan ku barannay soo ma ahayn? Habka waddada loo gudbo. Haye, hab waddada loo gudbaa jirta, soo maahan? Sidee loo gudbaa waddada? Haye, marka hore halkee fiirinaa? Bidix. Kadibna halkee fiirinaa? Midig. Haye, waddada meel loogu talagalay ayaan ka gudubnaa, soo maahan? Haye, sababta la isu taago waddada barbarkeeda inta aan waddada la gudbin. Haye, sababta waa maxay? Sababta waddada barbarkeeda loo istaagay intaan waddada la gudbin waxa waaye, waxay caddeynaysaa taas intaan waddada aana gudbin inaan fiirino bidix iyo midig. Markaan wax kala xaqiiqsano, markaas kadib aan meesha gudubno, soo maahan? Waxaa la diidayaa adoo waddadii hadda soo istaagtay inaan adoo dhinac fiirin iska oridi, soo maahan? Saasaa waxaa keenaysa in barbarkeeda intii la istaago oo meesha oo marshabiyeedka kor la istaago, inaad marka hore bidix fiirisid, kadibna midig fiirisid, markaas kadib aa waddadii goysid, soo maahan? Haye, waxqabadkeennii sideedaadna waa kaasaa, qaabkaasaan uga shaqeynay. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii sagaalaad ayaan galnay, ardayay. Waxqabadkeennii sagaalaad waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay. Haye, hadday qalad tahayna calaamadda qaladka ayaan ku qoraya weeraan hortooda. Haye, aniga iyo walaashay.
Maryan waxa aynu ka gudubnaa, haye, webiga, waddada, badda. Haye, aniga gabadhii iska hadlaysa waxay leedahay: aniga iyo walaashay Maryan waxa aanu ka gudubnaa, halkee ka gudubnaa? Nambarka koowaad webiga, sax miya? Maya, meesha webiba kama hadlin, waa qalad. Haye, nambarka labaad waddada, waa sax. Waxa ay ka gudbaayeen wadday ahayd, meesha ay ka gudbaayeen wadday ahayd. Maxay ahayd? Wadday ahayd. Meesha ay ka gudbaayeen wadday ahayd, waa sax. Haye, nambarka saddexaad badda. Bad noogumaba jirinba casharkeennii, bad iyo kuma jirin. Waxqabadkeennii sagaalaadna waxaan uga shaqaynay sidaan. Waxqabadkeennii sagaalaad waxaan uga shaqaynay, ardayay, sidaan. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 10aad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 10aadaan geli doonaa, ardayay. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Maxaan ku buuxin doonaa? Ereyga ku habboon. Haye, haddii aynan jirin baabuur soo socota, baabuur soo socotaa haddaysan jirin, haye, istaag. Haye, ka gudub waddada. Haye, orod. Haye, maxaan gelinaynaa meeshaas? Meeshaas waxaan ku qoraynaa: baabuur soo socda hadduusan jirin, waddada waa inaan ka gudubnaa. Ka gudub, ka gudub waddada. Maxaa marka qoraynaa meeshaas? Waxaan ku qoraynaa: haddii aynan jirin baabuur soo socdaa waddada, haye, maxaan ku qoraynaa? Ka gudub waddada. Waa inaan waddada ka gudubtaa, sababto ah istaag ma iska taagnaanayna baabuur hadduu soo socon? Waa maya. Haye, ma ordayna? Orod maa lagu maraa? Maya. Ka gudub waddada, waa inaan waddada ka gudubtaa. Maxaa u gudbay? Si tartiiba. Meeshaas marka waxaan ku qoraynaa ka gudub baan ku qoraynaa waddada hadduusan baabuur soo socon. Marka halkaas waxaan ku qoraynaa, maxaan ku qori doonaa halkaas? Ka gudub ayaan ku qori doonaa. Haye, ka gudub waddada intaan ku qoraynaa, maadaama meesha aysan noo deeqaynin. Waxaan meeshaas ku buuxinay ka gudub waddada. Marba hadduusan baabuur soo socon, in waddadii laga gudbo. Ardayey, maanta casharkeennii maxaan ku baranay? Waxaan ku baranay qaabka waddada looga gudbo. Haye, waddada inaan meel ka leenahay. Haye, meelo calamaysanoo loogu talagalay inaan marno. Haye, waddada yaa dadka caawiya oo waddooyinka iyo baabuurtii dad kala haga? Waxaa kala haga askar loogu talagalay waddooyinka oo la yidhahdo traffico, laakiin la yidhahdo askarta waddada loogu talagalay. Maanta casharkeennii waxaan ku baranay qaabka waddada looga gudbo iyo qofka meesha uu ka gudbo ayaan ku baranay. Ardayey, casharkeena maanta intaas ayuu ku saabsanaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, ardayey.